Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeyo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo ka qarxay galbeedka Qorilugud, rasaas xooggan oo haatan laga maqlayo deegaanka Qorilugud iyo Muuse Biixi oo weerar horla ka bilaabay deegaanka Qorilugud si uu u kala furfuro ciidamada xaqudirirka SSC ee joogo magaalada Gumays, kadibna uu u qorsheeyo weerarka ay ku doonayaan inay ku soo qaadaan gobolka Sool. Beesha Dhulbahante oo maxaabiis ka qabqabtay beelaha Habar Jeclo ee weerarka ka soo qaaday deegaanka Qorilugud. Askari hub iyo gaadiid kala soo goostay ciidanka maamulka Somaliland ee furimaha Oog oo isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee joogo jiidaha Gumays. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo galbeedka deegaanka Qorilugud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi dagaal culus uu ku dhex marayo beelaha Iidoor iyo beesha Dhulbahante, gaar ahaan beelaha kala Habar Jeclo iyo Maxamed Garaad. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday ka hor salaadii duhur ee maanta, iyadoo oo dagaalka uu bilowday kadib markii maleeshiyada beesha Habar Jeclo ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan dadka deegaankaasi Qorilugud ee ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Hubka noocyadiisa kala duwan ee culus ayaa dagaalka laisku adeegsanayaa, waxaana haatan laga maqlayaa jugta dhawaqa hubka culus ee beelahan ay isku adeegsanayaan galbeedka Qorilugud oo rasaas ay ka soconayso tan iyo galabta. Dagaalka ayaa la sheegay inay soo abaabuleen beesha Habar Jeclo maleeshiya ka tirsan oo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku soo amray in ay furin hor leh ka bilaabaan deegaanka Qorilugud, halkaasina dagaal ay kula galaan dadka deegaanka si loo kala furfuro ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee joogo deegaanka Gumays, kadibna ay u hirgasho qorshahooda ah in mar kale gobolka Sool ay weerar ku soo qaadaan oo ay qabsadaan saldhiggii Gooja Cadde ee laga saaray 25-kii bishii sideedaad. Wararka ayaa sheegayaa in dadka deegaanka Qorilugud ay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyada beesha Habar Jeclo ee weerarka ku soo qaaday maanta deegaanka Qorilugud, iyadoo oo weli rasaas teelteel ah laga maqlayo deegaanka Qorilugud ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee labadan beelood ay ku dagaalamaan Qorilugud. Waxaa sidaasi oo kale dagaal uu uga qarxay deegaankan 3 bilood ka hor, halkaasi oo lagu jebiyey maleeshiyada beesha Habar Jeclo ee deegaanka Qorilugud, iyada oo hub iyo gaadiid dagaalna halkaasi laga furtay. Weerarkan ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Qorilugud xoolodhaqatada reer miyiga Buuhoodle ayaa iska caabin xoog leh ay kala kulmeen reer miyiga Buuhoodle, waxaana reer miyiga Buuhoodle ay ku guulaysteen in maxaabiista laga qabto maleeshiyada soo duushay ee beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland oo maanta ka soo goostay furimaha Oog. Askarigan oo saanad ciidan iyo hubkiisii wato ayaa isku soo dhiibay ciidanka xaqudirirka, waxaana ciidamada oo soo bandhigay muuqaalka iyo sawirka askarigan ay sheegeen in uu maanta ugu yimid furimaha Gumays ee ciidamada xaqudirirka ay joogeen tan iyo markii ciidanka maamulka Somaliland laga saaray taliskoodii Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweyn u sameeyey askarigan ka tirsanaa maamulka SNM ee kala soo goostay hubka iyo gaadiidka, waxaana sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha sarsare ee ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Askarigan ayaa magaciisa lagu sheegay Mustafe Cali Dhako, waxaana uu ka mid ahaa ciidanka maamulka Somaliland ee lagu carbinayay Oog si ay weerar ugu soo qaadaan taliska ciidamada xaqudirirka ee jooga Gumays, kadibna ay weerar ugu qaadaan gobolka Sool oo gacanta ay ugu dhigaan. Balse askarigan ayaa u adkaysan waayey go'aanka ciidamada maamulka Somaliland ee ah in ay weerar rogaal celisa qaadaan, waxaana uu u sheegay saraakiisha SSC In uu ka biyadiiday weerarka ay doonayeen in ay ciidanka maamulka Somaliland soo qaadaan, uuna u arkay in mar kale ay jabi doonaan ciidanka Somaliland, taasina ay ku kalliftay inuu isa soo dhiibo. Askarigan ka tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland ee isa soo dhiibay ayaa kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey lagu soo warramayey ciidanka maamulka Somaliland ee jooga Oog in uu khilaaf ka dhex qarxay, kadib markii ay isku khilaafeen qaabka uu u dhacayo weerarka lagu qaadayo ciidamada SSC ee joogo magaalada Gumays. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa qaarkood soo joodiyey in xilligan aan weerar la qaadin ilaa inta laga soo kabsanayo jabkii ay kala kulmeen dagaalkii Gooja Cadde, balse Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayaa la sheegay in ciidamada Somaliland ay ku cadaadinayaan inta aysan dhammaanin bishan 10aad in la qabsado taliskii Gooja Cadde. Dhanka kale, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee gobolka Nuugaal ayaa waxaa maanta soo dhoweyn ballaaran lagu sameeyey musharax madaxweyne Maxamed Faroole oo ka mid ah musharaxiinta ku loolamayso xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka Saciid Deni in uu caburin ku hayo musharaxiinta kula loolamayso xilka, waxaana uu sheegay in Deni saaka uu ka xirtay VIP da garoonka diyuuradaha ee Garowe. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaana sheegay in aysan dhegaysan doonin, sidoo kalena laga aqbali doonin caburinta Saciid Deni uu bilaabay. Shacabka reer Puntland ayuu kaga mahadceliyey soo dhoweynta maanta ay soo dhoweeyeen, waxaana uu ugu baaqay maamulka Saciid Deni in doorasho la qabto, uuna sidoo kale ilaaliyo midnimada reer Puntland. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale fariin gaara u diray dadka SSC Khaatumo oo uu u sheegay in midnimada Puntland ay ilaaliyaan, haddii midnimada Puntland ay ilaaliyaanna ay ogaadaan inay muhiim u tahay difaaca SSC, balse haddii Puntland shaqaaqo ay ka dhacdo, taasi ay dhibaato ku noqonayso difaaca SSC Khaatumo ee laga saaray maamulkii Somaliland.
Kulligiin waa ku mahadsan tihiin xilligan kulul aan taagannahay magaalada Garowe bartamaheeda. Taasi waxay muujinaysaa in magaalada Garowe ay diyaar u tahay in doorashadii ay ku dhacdo muddo 2 bilood gudahooda ah. Dhegaysan mayno mana maqlayno caburinta Siciid Cabdulaahi Deni oo aad sidaa saaka ogeydeen ka dhacday eerboorka Garowe inuu xirtay VIP-dii. Taasu macnaheedu waxa weeye Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dawladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay, wuxuu xirtay mashaariicdii buu xirtay, wuxuu xirtay wax walbuu xirtay. Marka la yaabi mayno saaka in diyaaraddii markaan ka soo degay aysan nabadoonnadii iyo dadkii odayaasha ahaa loo diiday inay yimaadaan diyaaradda hoosteeda. Arrintaasu geesinimayna gelinaysaa, waxayna muujinaysaa inuu baqdin naga qabo. Baqdin buu naga qabaa, laakiin ma caburin karo dadweynaha reer Garoowe, waa kuwa halkaa jooga. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga oo sugay amniga, waana ku mahadsan yihiin, waana sida ay yeeli jireen weligood. Waa dhici kartaa in ciidamada sharaftii lagaga cayaaray oo laysku diray oo ay dirireen, laakiin waxaan filayaa inaan taa beddeli doonno. Waan beddelayaa haddii lay doorto. Haddii taa lay doorto, waan beddeli doonaa. Ciidamadiina waxay ku soo noqon doonaan sharaftoodii ku soo noqon doonaan iyo siday ahaayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ciidamada Puntland wax ka dhisay. Waxaan dhisay ciidamada badda. Waxaan ka mid ahaa amniga Puntland dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii burcabadeedka la dagaalamay oo kala dagaalamay xeebaha Puntland. Waxaa muddadii aan agaasimaha ka ahaa la soo furtay markabkii muddadii ugu badneed lagu haystay xeebaha Puntland, 24 qof baana ka soo dayn. Waad maqlaysaan. Marka ciidamada sharaftoodii baan soo celinaynaa. Siciidani taariikhda waxaan la ogayn buu sameeyey isku dirka ciidamada. Boosaasay ka dhacday, Garooway ka dhacday, baarlamaanka waa lagu weeraray in ciidamo furinta inay ku wada jiraan, furinta ku wada jiraan, ay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, aniga imaanshahayga aan imi halkan, waxaan u imi shirka mucaaradka oo ka dhici doona magaalada Garowe.
Shirkaas wuxuu furmayaa bisha 10-keeda, qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaa inay go'aamo rasmiya ka soo baxaan. Waxaa kale oo halkaan aan shirkaa kaga hadli doonnaa, waxaan farriin u dirayaa maxkamadda dastuurka, baan farriin u dirayaa inay ka soo jawaabto dacwadii xisbiyadu u gudbiyeen iyo siyaasiyiintu inta shirkaasu socdo, ay Puntland ka badbaadiso qalalaasa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa farriin degdega. Maxkamaddu waa la aamustay, haddii kale waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha sharciga jebiyey sida dastuurka Baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland dastuurkii isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigayaa inaysan maanta Puntland ay wax dastuura aysan lahayn. Gebi ahaanba wax dastuura Puntland ma laha. Waxaan rajaynaynaa in dastuurkii Puntland dib loo saxo, in dib loogu soo celiyo sidiisii hore, in dadka reer Puntland lagala tashado, inay iyagu ay ku codeeyaan sida saxa ah, qodobada rasmigaa geliyaan. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in shacabka dawladnimada loo soo celiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso dawladnimo ku dhisan dhabarka layska taabto, dhegta wax laisugu sheego, dad gaar ah ay iyagu ku naaxaan ama wax ku helaan. Ma dhacayso. Waxa weeye shacabka ayaan dib ugu soo celinaynaa. Muddadii 2009 2014 intuu u dhexaysay oo anugu ka ahaa sargaal dawladeed aan ka ahaa meesha, waxa aan qayb ka ahaa in dawladnimada Puntland kor loo qaado, in calanka la sameeyo, in dastuurka la sameeyo, in hay'adaha dawladda la dhiso, in ciidamada la dhiso. Dadkii la wareegay shacabka Puntland baa la xisaabtamayo, Siciid Deni ugu dambeeyo. Waa mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaan kaloo aan rabaa arrinta qodobka esi, arrinta qodobka Sool, anugu horey baan uga hadlay. Waad dhegaysateen waraysigaygii, mowqifkaygaan ka taagnahayna waad maqasheen. Arrintaasu waxa weeye dadka reer Sool aayahooda inay ka tashadaan iyaga ayay u taallaa, iyagaana go'aan ka gaaraya, waana ku saboorti garaynaynaa go'aanka ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Haddii kale waxay noqonaysaa SSC inay gacanta ka baxdo. Waxaana ku mahadsan ciidamada deegaanka SSC oo gacanta Somaliland ka xoreeya deegaankaas. Waana mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaa kale oo aan hadda farriin u dirayaa Madaxweyne Siciid Deni, caqligu ha ku soo noqdo. 60 beri buu ka maqnaa dalka. Ha yimaado isagoo caqligu u shaqeeyey, ha garto hoolka doorashada inaan ku sugayno, diyaar baana u nahay inaan la tartanno. Hadduu guulaystana waa la shaqayn.